Muuse keligiisna maxaa tira waxba ma qaban karo. Dalka waa la wada leeyahay. Waa gashi nabar buu igu dhuftay. Nabarkiiba maxaa tira hadda waaxdhani maxaa tiraahdaa dheerfuhu eber yahay. Waa ishaan midigtaa, gacantaa midigtaa, lugtaa midigtaa neerfaheeda weeye. Waxaana i gaarsiiyey dhaawacaas. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in la ii hor keeno maxkamadda sharafta le, in la ii hor keeno. Arrinkaygu maanta wuxuu daaran yahay arrinka saxaafaddu isu'aashay oo ah arrinka Somaliland iyo Laascaanood ka dhexeeya. Waxa weeye waxaan halkaa horta baaq uga dirayaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ku abtirsada ayaan baaq uga dirayaa halkan. Baaqaasoo ah in la hor istaago colaadda ay ku tillaabsatay dowladda Somaliland, in la hor istaago, layskana soo gaaro. Baaq labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in aad joojiso colaadda. Markaanay ma habbooneen inaad joojiso oo maxaa tidhahdaa layska soo gaaro oo aannu maxaa tidhahdaay haddaannu dagaal galaynana aanu ka midaysnaanno, haddaan nabad ku baaqaynana aannu ka midaysnaado. Jooji in aad maxaa tidhahdaa tiriibkii hore aad nagu fududaatay, tiriibkan ha nagu fududaan. Tii horaad waxaad kala dhacda dowgii shiikh. Marka jooji, jooji madaxweynaan ku leeyahay, aannu iska aragno, aannu iska soo gaarno. Ha la joojiyo colaaddaas, raalli kama ihin. Saaka inay xabadi faniinto, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo xabadda. Labada dhinacba waxaan leenahay joojiya xabadda. Sax maahan, raalli kama ihin, diyaar uma ihin, ma doonayno. Baaqaas waxaan u dirayaa Muuse, madaxweyne Muuse. Madaxweyne, arrinkaas maxaa tidhahdaa ka fiirso, ha ku degdegin. Waxa weeye sumcad xumadu waa wax aad u xun weeye. Tiriibkii hore baad sumcaddayadii iyo tii maamulka iyo tii dawladda iyo tii guudba aad dhulka la gashay. Marka jooji maantay, waa kugu haysannaa, dacalkaannu ku dheggannahay, jooji. Dhaqanka maxaa tidhahdaa guud ee magaca guud ee beelaha Direed ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan, una istaagaan, kana hor tagaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay hor istaagaan, lagana wada hadlo, lagana tashado. Wax laga midaysan yaha loo baahan yaha, maana wax shakhsi maxaa tidhahdaa ku tillaabsanaya maya. Marka madaxweyne, jooji arrinkaa, jooji. Mar labaad jooji aan ku leenahay, mar saddexaad jooji. Cod dheer iyo cod gaaban baa waxaan kugu leenahay jooji arrinkaa, aanu iska soo gaarno. Waxaannu rajaynaynaa inuu qaato taladayada, waxaannu rajaynaynaa inuu qaato taladayada iyo fikirkeenna. Raalli kama ahin saaka dagaal, diyaar uma ahin, ma doonayno. Muuse keligiisna maxaa tira waxba ma qaban karo. Dalka waa la wada leeyahay, wuxuu ka dhexeeyaa guud ahaan Soomaaliya, khaasatan Somaliland buu ka dhexeeyaa dadka ku abtirsada. Marka ha la joojiyo xabadda, dagaal yuu dhicin, aannu iska soo gaarno, aannu ka wada hadalno, aannu turxaan bixinno. Wixii qaldan waa la saxayaa, waxaan la sixi karin adduunka ma jiraan. Marka jooji madaxweyneaan ku leenahay, aannu iska soo gaarno. Dadka ay arrintu ka dhaxaysaa ha iska soo gaareen. Mar saddexaad iyo mar afraadba baaqaasa maxaa tirahdaa aan ugu diraya. Waxaan leeyahay wax maxaa tirahdaa wax dagaalihii yay dhicin, innagaa ishayna, aanu maxaa tirahdaa iska soo gaarno, aan ka wada hadalno, annagaa maxaa tirahdaa isku maqan, ina suga, wax dagaalihina yay dhicin. Maxaa tirahdaa noo nagu sina, nagu sina, nagu sina arrinkaa intaanu maxaa tirahdaa jawaabdiisa siinayno, nagu sina. Keyga labaad waxaan halkan maxaa tirahdaayey baaq uga dirayaa ama farriin uga dirayaa ciidamada biliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed baan halkan maxaa tirahdaay baaq ama farriin uga diraya. Waxaan ka codsanayaa, si sharaf iyo xushmad leh uga codsanayaa, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed dulmana ah lay xaqdiyey, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in la ii hor keeno maxkamadda sharafta le, in la ii hor keeno ninka lagu magacaabo Sufyaan ama Taakeeye, anna aan u aqaan Cabdullaahi Axmed Maxamed Yurri aan u aqaan. Ninkaasaan doonayaa in maxkamadda la ii hor keeno. Gashi baan ku leeyahay, dhiig baan ku leeyahay, laygalama xaalin, laygama iman, wax laygama weydiin. Waxa weeye waa lay dilay, waana layga dhaqaaqa. Marka waxaan codsanayaa in la ii hor keeno maxkamadda sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay afhayeen, bulshada waxa u faahfaahaysaa idinkiyo Taaka iyo dhibaatadeeda dhex taalo wixii laguu geystay, bal bulshada aan la socon.
Ummadda Soomaaliyeed, aniga keliya maaha, weliba ummadda Soomaaliyeed Waxaan dhammaan u sheegayaa ninkaas, maxaa tidhahdaayey, dhibkaas wuu ii geystay, wuu igu yaallaa, waa gashi, nabar buu igu dhuftay. Nabarkiiba, maxaa tiraa, hadda waaxdhani, maxaa tidhahdaayey, dheerfuhu eber yahay. Waa ishaan midigtaa, gacantaa midigtaa, lugtaa midigtaa neerfaheeda weeye. Waxaana i gaarsiiyey dhaawacaas ninka Sufyaan la baxay ama Taakeeya la baxay ama, maxaa tidhahdaa, anigu se aan u aqaano Cabdulaahi Axmed Maxamed Yuuri. Cabdullaahi Yuurra la yidhaha, lagu naynaasaa. Waa ciyaalkii Danwadaagta ka soo baxay, maxaa tiraa, Mareerey weeye, waa ciyaal Mareerey. Nabarkaas wuxuu igu gaarsiiyey gobolka Jubbada Dhexe xilli, maxaa tidhahdaayey, wakhti laga joogo. Marka dadkii markhaatiyaasha ahaa baa jooga oo xaadira meeshii ugu gaarsiiyey, goobjoog ka ahaa. Dadkii soo qaadaa jooga oo meesha ay ka soo qaaday oo isbitaal Digfeeri keenay. Marka waxaan ka codsanayaa ciidamada qalabka sida, khaasatan boliiska iyo nabad sugidda, in la ii hor keena maxkamadda sharafta leh ninka la baxay Sufyaan ama Taakay.